Waxaanu ku sugannahay jasiiradda Coronado oo wax yarun ka baxsan magaalada San Diego ee dalka Maraykanka. Waxaa la joogaa Aamina Saleebaan Faarax oo loo yaqaano Aamina IRC. Aamina muddo aada u dheer ayay ku noolayd gobolkan California, gaar ahaana magaalada San Diego. Waxaanay muddadaasi inta badan la shaqaynaysay hay-adda gargaarka ee IRC. Aamina, IRC muddo intee lag baad la shaqaynaysay?
Waxaan ka shaqaynayay 22 sano waan ka shaqaynayay. Ya, social work baan ahaa oo ma case manager yani baan u ahaa.
Markaa waxaan u gartay inaad caawin jirtay dadka cusub ee muhaajiriinta ee waddanka soo gala ama qaxootiga.
Haa, waxay ahayd resettlement. Hay-addu waxay ahayd resettlement for the agency oo dadka soo dejisa. Besides, dadkii hore u deganaana processka sharciyadoodii baad u samaynaysaa oo aad waxaynaysaa green cardkii markuu gaadho, citizenkii markuu gaadho, waxaasoo dhan.
Wakhtigii aad hay-adda la shaqaynaysay waa wakhtigii Soomaalida aadka u faraha badan le ay soo geli jireen magaalada San Diego iyo gobolkan California. Iminka ma sidii baa loo soo galaa?
Maya.
Waay.
Ma soo galaan Soomaalida. Sidii loo joojiyey way yar yihiin haddeerta, aad bay u yaryihiin. Inkastaan ka tegay haddeerto, 5 years ago baan ka tegay, anigu ma joogo hadda meesha aan kama shaqeeyo. Laakiin Trump siduu u joojiyey oo dadku wuu la wada socdaa, ban-ka loo saaray ma ban-ka loo saaray ma joogaan oo ma yimaadaan. Laakiin wax yar yar baa la keenaa oo fiisa ku yimaada American citizenka ah, laakiin qaxootigu aad buu u yaryahay, waa tiro aad u yar hadday yimaadaan beri.
Aamina, arrintaan jeclahay inaad iiga warantaa waxa weeye, maadaama aad dadka caawin jirtay qaxootiga ee Soomaalida ah iyo dadka dhalashada kala haystaba, qoysas ballaaran bay Soomaalidu inta badan ka kooban yihiin, sagaal caruura, sideed caruura, toddoba waa iska caadi. Nidaamka halkana looguma talagelin iyo guryaha qoysaska intaa laaleeg. Dhibaato intee leeg baa taa ku qabteen sidii guryo ku filan loogu heli lahaa qoysaska Soomaalida?
Wallaahi dhibaato aad u fara badan baa lagu qabay, haddana weli lagu qabaa, because large family baa nahay. Kambaniyada qaar waxayba sameeyeen, way isugu fureen labadii qol ayay reeraha qaar looga dhigay, kambaniyada qaar kuwii fiicnaa.
Laba guri.
Laba guri oo laysku furay, laba apartment oo kale oo isku dhawaaba. Guryaha qaar meel la yidhaahdo Whitman oo iminka Soomaalidu degan tahay iyo Winona meel la yidhaahdo Soomaalidu kaliya degan, waxaa looga dhigay saddex saddex qol, afar afar qol oo looga dhigay oo loo samey inta la furay meeshii oo loo hagaajiyey. Halkaa weliba waxaa loo bixiyey Winona meesha la yidhaahdo Bandar Salaama loo bixiyey. Magacii waa laga bedelay xitaa. Magaca baa la siiyey Bandar Salaama.
Oo rasmi ahaan loogu bixiyey.
Loogu bixiyey Bandar Salaama yidhaahdaan oo loo bixiyey general kambaniga u bixiyeen. Qof kale lagama helayo hadda, ma hubo baryahan dambe, laakiin areada dhan waxa ku nool waa Soomaaliya loo sameeyey. Dib aad u fara badan baan ka mari jirnay sida loogu raadiyo musqushii oo hal ah, wixii oo aan la ogolayn caruurtii inta caruur ay wataan, sagaal caruur oo wateen. Waxaana loogu talagalay guryaha laba qof ama saddex qof baa loogu talagalay labada qof.
Sida caadigaa dee nolosha dalka Maraykanka.
Aad iyo aad dib xoog le baa ka soo martay, faamiligana soo mari jirtay, annagana na soo mari jirtay as a case manager, raadinta aan u raadinayno oo aan u helo ama naloo ogolaadaba gurigii naloogu ogolaado.
Laakiin Aaminay, dee waddankii markii la joogay toddobada iyo siddeed iyo sagaalka carruuri caadi bay ahaayeen. Soo ti labada qol maaha uu dadka qaadi jiray ee weliba sida wanaagsan loogu wada noolaa. Halkan maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay sharciga Maraykanka iyo musqushii. Waxay ku leeyihin, for example, sharciga Maraykanka guryahan ay design garaysteen, labadan qol waxaa loo design gareeyey saddex qof, afar xitaa lama ogola. Labada qol afar lama ogola. Adigu sagaal baad sheegaysaa, afar lama ogola, because waxay ku leeyihin musqushiisay u use garaynayaan dadkan, ma beleedhaday ku kaatiyaan. Marka waxyaalaha ugu badan ee dadka dhibaatada weyn ay naga soo gaadhay oo aada ugu badnayd, traumatize baa igu dhici jiray aniga xitaa, maxaan idhahdaa, saan idhahdaa, waxaa nagu dhici jiray waali oo kale. Qofkan faamiligan imanaya marka lagu dhiibo, lagu dhaha faamiligaasaa soo socda, waa inaad guri usii raadisaa, usii diyaarisaa. Dee gurigii lagaa karayn maayo, sagaal qof cidina ka karayn mayso, sideed qof.
Sidee markaa guryo kiraa ugu heli jirteen?
Hard bay ahayd, waan u heli jirnay uun. Marmar baa dadka qaar laaluushaan bixin jirnay oo jeebkaygan ka bixin jiray anigu.
Dhibaatooyinka kale ee aad tilmaami karayso ee qoysaska dee habqanka ah ee markaa soo degayey, oo laga yaabo qaarkood ama badankooduba inay ahaayeen hooye iyo carruur keliya, ka hor iman jirtay, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa luqadii oon la garanaynin. Waxaa ka mid ahaa gaadiid la'aantii oo gaadiidkii aan la garanaynin. Waxaa ka mid ahaa carruurtii iskuulkii oon homework lagala shaqaynaynin. Waxaa ka mid ahaa lacagtii la siinayo aan ku filayn. Oo California waxa loo keenay waa banyaabi jiray aniga. California dadka Maraykanka u soo dhashay ma soo degaan, kuma soo dhacaan.
Soo dhib aad Ha, si aad iyo aad u qaali bay u tahay.
Siday qaaliga u tahay.
Cuntadu waa qaali, wax waliba waxa la siiyo iyo waxa ka baxaya isma lahayn. Faamiligu aad bay ugu silicsanaayeen. Daadis waaba dadku intay soo degaan 5 cisho, 5 cisho, 3 cisho way guuri jireen. Gobollada barafkay u guuri jireen, ma joogi jirin. Reero dhifa moojaane cidu ma joogi jirin. Waa lagu soo degaa, waa laga tagaa.
Marxaladda aad sheegaysa, Aaminay, ee aad ka sheekaynaysa waa laga gudbay imika sidaan qiyaasayo. Dadkii waa degay, laakiin dhibaatooyin kalaa soo baxay oo ay ka mid tahay dhallinyaradan ama maandooriyayaasha iibinaysa ama rabshadaha samaynaya, qaarkood dhowaanahan la dilayba. Bal hadda arrintaa maxaad nagaga beerinaysaa?
Wallaahi dhallinyaradu horta wax wanaagsan iyo wax xunba way leeyihiin, laakiin aniga inta aan hadda ka ogaan ku waxaynayo, waxaan u sababaynayaa caruurta iyagoo aan afkii aqoon bay yimaadeen, iyagoona iskuul soo marin, xero qaxooti laga soo qaaday bay yimaadeen. Marka ay yimaadeen iskuul baa la geeyey. Iskuulka laguma geeyo. Haddii la geyn lahaa grade 1 iyo wax la geyn lahaa ama loo bilaabi lahaa ESL, waxbay ahaan lahayd. Age baa Maraykanka lagu geeyey, Cabdisalaano.
Oo ilmaha 8 jirka xitaa haddaanu iskuul soo marin, 8 jiradii baa lala fadhiisiinaya.
8 jirku wuuba yaryaho, wuuba bartaa kuwa wax. Kuwa ugu daran ee dhibaatadu qabsatay waxa weeyaan ilmihii 13 jir, 14 jir, 15 jir ahaa. Kii 15-kaa loo geynayaa ma qoro, waxna ma akhriyo ilmihii. Frustrated markuu tago halkan uu iska joogaa, kuwa halkan joogayo de waxbuu iska raacaya. Qofkii ku noqonaya moralkii baa ka xumaanaya, qosolkii baa ka xumaanaya, afkii ma yaqaan, macalimadii ma fahmayo waxay qorayso, homeworkii ma yaqaano. Qaar way la qabsadeen, wixii wax u bilaawadeen way la qabsadeen, laakiin mushkilad weyn baa ka soo gaadhay marka dambena. Dee society-ga carruurtii markay afkii barteen ay ku waxeeyeen, kuwii meelaha taagtaagnaa, wixii drop ka tegey aan iskuul tegey oo aan waxba qabinayn, dee kuwa kalaa odhanaya, "Welcome, halkan nagu soo biir." So waxaan u sheegayaa inay dadkaas la saaxiibeen oo carruurtaas ay raacay kuwa kale. Laakiin mushkiladda halkay ka bilaabantay, ilmihii markuu yimi isagoo dhowr iyo toban jira lama qabsan karo. Waan la hadalay Board of Educationka, waxa may agent baa lagu geynaya. Ninkan intan jira caruur yar looma geynayo, ama gabadha intan jirta caruur looma geynayo.
Dhibaatadaasi weli ma jirtaa mise waa laga gudbay yareen?
Maya, hadda horta maba yimaadaan San Diego, wax yimaadaa ma jiro oo sidii loo keeno, laakiin I believe weli way jirtaa. Dee sharciga Maraykanka lama bedelayo marka la keeno. Haddii la bilaabo, haddaad 5 iyo 16 jirta oonad weligaa iskuul soo marin, never. Waana khasabta labaad. Cabdisalaam, waxaan kaa iloobay, iskama joogi kartid oo ma odhan karo reerku ha noo shaqeeyo. Haddaabaad iska joogi lahayd oo yidhaha ilmihii iska joogi lahayd, iskuulka ma tegayo, reerkiina waa la qabsanaya, qofkiina waa la qabsanaya. Sharciyan ilmahaasi 18 intuu ka gaadhayo Qaar ay 2 bilood uga dhiman tahay, labadaa bilood waa inuu iska fadhiyaa, ardayda iska dhex fadhiyaa.
Waa inuu iskuul tagaa oo wax bartaa.
Ardaydii baa kugu qoslaysa, dagaal baa la gelayaa, macalimadii baad la dagaalamaysaa, gurigii baad la dagaalamay. Aabbihii war soo dhigu ku odhanaya aabbihii wuxuu ma kalooga muu soo marin waxbarashada waxay tahay, aljabraba muu maqlin.
Waa run.
Ilmahan aljabra maqlin oo aan soo marin 1 plus 1 oo aljabra loo dhiibay, adoo maxaad ka filaysaa?
Haya haya haya
Waa waxa arrin aad iyo aad u adag bay ahayd, laakiin sidaa ay tahay Soomaalidu far ismaar, qaar baa ka gudbay. Marka waxa weeye wax xun iyo wax wanaagsan ba waan leenahay.
Dadka intii kifaaxday ee sidaad sheegayso de howlaha faraha badan le ka gudubtay, maanta xaaladoodu siday tahay?
Xaaladooda aad bay u fiican tahay. Waxaa jira caruuro dhakhtaro, waxaa jira lawyero, waxaa jira maxaan dhahaa Harvard kuwa tegey, kuwa Stanford tegey, maasha Allah, oo full scholarship helay. Waxaa jira hooyooyin hard worker. Waxaan xusuustaa gabadha hadda aanan magaceyga halkan ka sheegaynin, ma rabo inaan maadaama aanan fasax ka haysan ma ka sheego, dhowr dumara oo aan ESL geeyey, classka geeyey.
Waxa weeye Englishta.
Englishka. ESL aan geeyey bilowga sida alifba'da Englishka, oo maanta master degree sito, San Diego State ka baxay. San Diego State is the well known university in San Diego oo stateka ka mid ah.
Oo waxaad leedahay xitaa hooyooyinkiiba-
Hooyooyinkii baa bartay wax, caruurtii baa bartay. Marka laakiin side intii xumayd baan eegayna marmar youthka intii ka xumaatay.
Waa run.
Marka inta soo baxday baa fara badan oo soo qaadatay. De intaana waxaan u saarayaa anigu frustrationka kaga yimi iskuulka aanay garanayn wixii garanaynin, iyo halkan kuwii taagnaayo dibjiradii taagnaayo waxaan iibinayey, iyo bahalkii oo loo dhibiyey, lacag la tusay, familigii lacag ma haystaa.
Waa runa.
Waa dad baahidii baahideen.
Oo baahida ilmaha ma dabooli karaan.
Halkan mid baa la taagan lacagoo soo iibi baa la odhanayaa, bahashii xabadna waa loo dhiibayaa, kusoo dhufo, magacna waa loo bixiyey. Marka taasaa keentay. Laakiin waxaa ka badan faamiliyada jooga halkan iyo kuwa Minnesota jooga. Maraykanka ma aha meel lagu soo cararo.
Maxaad uga jeedaa maaha meel lagu soo cararo?
Maraykanku Ma taalo nasasha, ma taalo. Imise habeen bay soo baxday qoraxdu aan garan waayin si talo waa maxay iftiinkaas anoo soo jeeda anigu oo marna wax dhigan. Anigu xitaa markaan imi mar walba waxa layga dhahaa, "Keen shahaado." Ma sidan shahaadad ma iskuul ma soo
Ha, laakiin dee adigu sidaan ka warhayo, bangigii dhexe Soomaaliya aad ka shaqayn jirtay, qof iskuul ka baxay baad ahayd, soo shaqeeyey.
Cabdisalaan, waan ku qoray. Markaan ku qoray waxaa la weydiiyey shahaadadihii. Aniga ma u malaynaysaa, grade 9, grade 9 baan ka bilaabay, grade 12 baan qaatay, bachelor baan qaatay, master baan qaatay anoo shaqaynaya.
Maasha Allah. Hambalyo.
Maxaana ii geeyey, maxaa ii geeyey oo saa u wada geeyey dadkii? Dee ma haysatid caddayn keen. Haddaad iminka tiraa waxaan haystaa master degree, dee master degreedii meeday baa lagu odhanayaa. Dagaal baa dhacay, dagaal ma jiro, ma ogtahay? Marka dadku way dadaaleen. Dumarka Soomaalida weliba, maasha Allah, waa very resilient weeyaan.
Raggana?
Raggu iska yaraa.
Way iska barakaysan yihiin miya?
Way barakaysan yihiin oo waxay raadinayaan mid single mother oo soo shaqaysatay oo gurigii soo iibsatay oo ku waxaysatay bay raadinayaan, oo halkaa inay iska soo galaan oo carruurta yaa imse carruur aad leedahay bay ku odhanayaan. Weliba ta carruurta badan baa la jecel yahay, Cabdisalaam.
Waay, oo waayo, maxaa lagu jecel yahay?
Dee taasaa ka yar inkan badan.
Waay, marka meel iska wada qabow waa la doonaya.
Iyo gurigii la siiyey dowladdu caawisay oo guri ma leedahay? Ha, ma joogta? Ha, oo guri bay leedahay, carruurna way haysataa, lacagtii iyo tana waxba kaa rabin. Marka nimanka Soomaalidana qaar dadaalay way ku jiraan iyo inamada oo ma wada eedaynayo, laakiinse mostly dumarku Soomaalidu calan bay sitaan. Weliba waxaan odhan lahaa iminkana Soomaaliya iyo Somaliland iyo Puntland iyo dumarka ha loo dhiibaan odhan lahaa. Waxay ka dabaasheen waxaan raggu ka dabaalan karin. Talabaad, waxaan ogaaday anigu markaan arkaan la shaqeeyay ragga iyo dumarka in dumarku ay ka adkaysan badan yihiin ragga oo ninka raggu aan u adkaysan karin dhibaatada. Nin soo talin jiray oo soo ahaa site, Cabdisalaan, adigoo kale pilot soo ahaa, dhakhtar soo ahaa, markuu yima dhakhtaraan arkay aan u noqday oo lagu yidhi waxaad qaadataa $7 oo aan shaqadii experience haysan oo shaqadiisa qaban karaynin.
Oo la odhanayo tan haaye.
Haa, kow shaqa depression baa ku wada dhacay, laakiin dumarkii way iska fayteen. Wixii la yidhaa ti la yidhaha qashinkan gure lacagun bay raadinayaan.
Waa run.
Nimanka laakiinse wax weyn, nin wax soo bartay, nin reer soo dhiqi jiray oo haddana dumarkii carruurtii lasoo dhex fadhiisiiyey. Waan fahmaa iminka sheekooyinka waad la socotaa, Cabdisalaan, in reeruhu burburaan iyo burburka qoysaska.
Aad iyo aad.
Anigu waan inkastoo aan counselor ahay oo master degree kusoo qaatay, haddana waxa weeyaan waxaan fahansanahay iyadoo waxaaba iska dhig dhaqanka, waxaan fahansanahay dhibaatada keenaysa waxaan raggii iyo dumarkii iyo aqalka yaree la isugu keenay, ninkii soo shaqayn jiray een arki jirin oo bread winnerka u ahaa familiga, oo iminkana intuu soo fadhiistay halkan gabadhiiba ama soo shaqaysayba shaqaba waayadii baa soo shaqaysay. Dumarka iyaguna waan iska calaacal badannahay oo haa dee soo shaqayso. Ma garatay? Iyo caruurtii. Marka dadaal, dulqaadkiina wuu yaraaday. Dulqaadkii waxaa yareeyey Soomaaliya markaad joogtay, Cabdisalaan, oo aan joogay aniga, haddaan baxo anigoo xanaaqsan qof baan iskala sheekaysanaya, xanaaqi wuu iga soo baaya.
Waa runa, halka wax lagu nafisaa ma jiraan.
Halkan Wax lagu nafisaa ma jiraan, waa intan yaroo laysku waxaynayo.
Mustaqbalka jaaliyadda Soomaalida halkan joogta sidaad u aragtaa, Amina?
Aad buu fiican yahay. Waxaad og tahay imika White House-ka way joogaan qaar badan. Inanka Xamse la yidhaahdaa Crawford High School buu ka baxay, hadda jooga, inan yar buu ahaa. Maanta wuxuu ka madaxweyne u magacaabay weeye Africa ninka La taliyaha ku xiga weeyaan.
La taliyaha.
Marka way gaadheen Soomaalida, way socdaan rag iyo dumarba. Ahlaan waad aragtay, Ilhaan iyadoo waad soo wareysatay, Ilhaan Cumar baa ka mid ah, Minnesota dhan baa ka mid ah. Annaga San Diego waxay la shaqeeyaan city-ga hadda, gabdho badan oo ka shaqeeyaan city-ga ka shaqeeyaan, state-kana way ka shaqeeyaan, Soomaali badan baa ka shaqeysa state-ka.
Marka waxaad leedahay nidaamkii iyo systemkii baa la dhex galay, mustaqbalkuna waa fiican yahay.
Wuu fiican yahay, inkastoo hawshu badan tahay. Maraykanka hawshiisa iska badan, ma nasanaysid, Cabdisalaam. Waxaan rabaa aniga oo kale ama dadka aan rabno markaan qofaad lacag u dirto adigood biishid ayaa saddex jaariyadood u shaqaysaa Afrika iyo
Wadankii, haya.
Adiguna waa taagan tahay, adigaa weelkii dhaqaysid, adigaa carruurtii homeworkii kala shaqaynaysid, adigii baa wax soo baranaya, adigii baa shaqadii tegaysid, adigii baa gurigaaga waa badan tahay. Saasun baad u taagantaad ku waxaynaysaa. Cimri deg deg baa kugu dhacay dadkaad. Waxaan garanaya gabadhan isku iskuul ahayn, maalin baan arkay oon carruurna may dhalin oo ka timid fasax noogu timi halkan. Markaasay intay ila faqday ku tiri, "Ha u sheegin ninkaaga inaan isku iskuul ahayn."
Haya haya
Waan qosow iska aamusay, ina yar baa loo maleeyaa. Marka cimri deg deg baa kugu dhacaya, maasha Allah. Waxa lagu waxaynayaa waa very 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 hard life baan anigu isleeyahay, dul gaali lagu cadaabaya.
Laakiin waa laga jiba keenayaa baad leedahay.
Waa laga jibo keenayaa. Dee wax haddii la yidhaahdo gaari ma haysataa, haa, gaari iyo guri waad iska qaadan kartaa, waad ku waxaynaysaa, laakiin waad shaqaynaysa. Haddaad maalin bixin weydo waa la jiidanaya, Cabdi.
Aamina Saleebaan Faarax, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Adigaa mudan, Cabdisalaan Hareri. Waxaa Cabdisalaan Hareri Hargeysa program ay jiri jiray. Hadda maanta waa Cabdisalaan Hareri iyo San Diego.
San Diego, Maasha Allah.
Welcome to San Diego.
Aad baad u mahadsantahay walaal.
Aad baad mahadsantahay, adaa mudan.